Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa furay kulanka 3 biloodlaha ah ee waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, mas-uuliyiinta waaxda maanka ee wasaaradda, ganacsatada maalgelisa mashruucan, xarumo gaara oo ka shaqeeya caafimaadka maanka iyo ururo samafal. Kulankan oo dib loogu eegayey waxqabadkii waaxda ee bilihii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale lagu gorfaynayey qorshaha 3 biloodka ah ee sanadka iyo sida loo kobcin karo adeegyada muhiimka ah ee waaxda xanuunada maanka ee wasaaraddu bixiso. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa hadal ka jeediyey furitaankii shirkan.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka soo qeyb galno kulanka xanuunada maanka ee qaranka, annagoo ah boardkii halkan ay joogaan wasiirkii wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Kulankani oo daaranaa isxog waraysi la isku xog wareysanayo bal xaaladda xanuunada maanka iyo qorshayaasha sanadka 2025 iyo ka dabatagga qorshayaashii 24. Sidoo kale kulankan waxaan aada ugu mahad celinaya o ugu wehelinayey qaadhaanbixiyaasha sanduuqa maanka ee ganacsatada qaadlayaasha. Run ahaantii wuxuu ahaa kulan muhiim u ah in xog aanu helno si aanu markaa ula jaan qaadno siyaasadda maanka. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo waaxda wasaaradda maanka oo soo qaban qaabisay kulankan. Mar labaad iyo mar saddexaad bulshadan waxaan leeyahay, haddii Ilaha yidhaahdo, aan qeyb ka noqono sidii loo yareyn lahaa xanuunada maanka oo dhibaato badan ku haya bulshadeenna.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Dhaqaalaha ee Somaliland ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda barnaamijkani uu leeyahay iyo doorka wasaaradooda.
Kolley kulankani wuxuu ahaa wax soo qabanqaabiyey qeybta maanka ee dhimarka, dadka dhimarka ka xanuunsanaya ee wasaaradda. Waxaanu kulanku ahaa un maanta isxoga waraysi, maadaama uu barnaamijkani soo socday muddo badan, xog fiicanna halkan ay kusoo jeediyeen. Tiimkii soo jeediyeyna aad bay u mahadsan yihiin runtii, presentation fiican bay sameeyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay halkaa kasii wadaan hawsha ay soo qabteen. Anaguna insha Allah waxaan la shaqeyn doonaa tiimka, iyagana si fiican baan ula shaqeyn doonaa. Sidoo kale waxaa mahadsan qoladii qaad guddidii qaadlayaasha oo iyaga laftooduna nagala soo qayb galay kulankan, oo iyaguna runtii contribution fiican ku bixiya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, maadaama bulshada maan ka xanuunsanaya ama dadka dhibirka ka xanuunsanaya ay bulshadeena aada ugu badan yihiin, in bulshada inta kale qeybaha kalena laga qeyb qaato, ganacsatada kale ee iyagu laftoodana ganacsataana ay contributionkooda ku daraan.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo ka mid a wasaaradaha doorka ku leh barnaamijkan waaxda xanuunada maanka ee wasaaradda ayaa isaguna hadalladii uu ka jeediyey shirkan waxaa ka mid ahaa.
Xog fara badan ayaa runtii la isweydaarsaday. Xanuunada dhimarku aad iyo aad bay inoogu soo badanayaan, marka inaynu iskaashi weyn samayno oo dowlad iyo shicibba aynu dadkeenna u kacno ayaa runtii loo baahan yahay. Markaa dee hawshani hawl soo socotay bay ahayd, wax badan baa la qabtay. Xukuumadda cusubna haddii aanu nahay, insha Allahu tacaala, in mashruucan ama programkan lasii hormariyo oo waxyaabaha challengeska ah ama caqabadaha la sheegay sidii loo zuulin lahaa ama looga gudbi lahaa aanu aad iyo aad uga shaqayno ayaanu ka howlgeli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa geestiisa ka warramay sida ay wasaaradda caafimaadka uga go'an tahay horumarinta adeegyada ay bixiyaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kolley xafladdani waxay daarayd qaybta maanka wixii u soo qabsoomay sanadkii tegey iyo waxa la maagan yahay, qorshaha la maagan yahay sanadka imika aan ku jiro. Runtii wax badan baa yaa u qabsoomay, maasha Allah, shaqo badan baa la qabtay. Futurekana barnaamijka u dejisan si fiican bay usoo present gareeyeen, qorshe fiican baa la dejiyey, taan aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley ka wasaarad ahaan runtii waxaa noo qorshaysan dhallinyaradan xanuunsanaysa walaaladeen In daryeel gaara runtii aan siino, iyadoo dhakhaatiirta psychiatriga loo kordhinayo, iyadoo nadaafadooda iyo meelaha ku xiriirsan yihiin aada loo eegayo, xanaano dheeraad aan u yeelanayno. Runtii taa way naga go-an tahay. De kulley isbeddel baa dhaco, xukuumad cusub baa dhalatay. Xukuumaddana dee waxay ku suntan tahay in isbeddel dhaba la sameeyo, oo runtii dee wasaaradda caafimaadka waxaa naga go-an in meel kasta horta adeega caafimaadka la geeyo, gaar ahaan dadkan mentalka qabe ka xanuunsanaya ee mental healthiga in si gaara loo xanaaneeyo. Taas way naga go-an tahay. Insha Allah waxaan ku dadaalayna wasaarad ahaan in la kordhiyo shaqaalaha dhakhaatiirta iyo nersinka iyo sidii loo dhaqaalayn lahaa, hadday raashin noqoto iyo hadday noqoto hygiene-kaba, inaan xarumahooda runtii si fiican aan uga shaqayno.